Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta loo qeybiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu kursi dhammaystiri doono warkaani Rijaal Cabdi Maxamed.
Kulankii wadajirka ahaa ee ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen 186 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo senataro, ayaa waxaa loogu qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan waxaa dhowaan soo gebagabeeyey diyaarintiisa guddiga ku-meel gaarka ah ee sharciga doorashooyinka, kuwaasoo ka kooban 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Guddiga ayaa soo bandhigay nidaamka cusub ee doorasho, iyagoo meesha ka saaray nidaamkii matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran oo ahaa sharcigii doorashooyinka ee ay xukuumadda Soomaaliya soo gudbisay, kuna bedelatay nidaamka aqlabiyadda badan. Guddiga waxa ay shaaciyeen in nidaamka aqlabiyadda badan ee majoritarian system, kuna salaysan in kursi kasta gaarkiisa loo doorto, single membership popularity, ama habka loo yaqaano kala horeynta guusha uu ku habboon yahay ama guulaystaha. Sharcigan waxaa ku qoran in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo dooranayaan dadka shacabka ah, iyadoo laga soo dooranayo deegaanada ay matalaan, halka baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya marka lasoo doorto kadib ay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobkiisa 89aada. Guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa meesha ka saaray qaabkii ahaa in musharaxa madaxweyne ee xisbiga hela kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka uu ku guulaystay jagada madaxweynaha. Taas beddelkeeda waxa uu guddigu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku imaanayo nidaam baarlamaani ah, waxaana kulan wadajira ku dooranaya labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey sharcigan, waxaana marka ay soo akhriyaan kadib la horkeeni doona baarlamaanka si loo ansixiyo.
Waa mahadsantahay Rijaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha Jabuuti kala hadlay doorashada sanadda 2021-ka ee lagu wado in ay dalka ay ka dhacdo. Guddoomiyaha madasha xisbiga qaran ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay kala hadleen doorashada lagu wado in ay ka dhacdo Soomaaliya sanadda 2021-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay soo gaareen, waxa uu sheegay inuu soo saaray qoraal oo kaga hadlayay la kulanka madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu qornaa sida tan: Waxaan soo gaarnay dalka Jabuuti ee walaalahanahay ee Jabuuti, iyada oo aanu la kulannay kulamana aanu la qaadanay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo uu ku wehelinayo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasador Aadan Xasan Aadan. Waxaan kulanka igu wehelinayay xogayaha arrimaha dibadda ee Himilo Qaran Senator Ilyas Cali Xasan iyo Danjira Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Waxaana la ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, innaga oo warbixinno ka siinay aragtida Himilo Qaran ee dhismaha doorashada iyo sidoo kale doorashada oo la filayo sanadda 2020-ka ilaa iyo 2021-ka inay dalka ay ka bilaabato. Dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, madaxa iyo shacab waxaan uga mahad celinaynaa maskaxda doorashada markasta doorashada muuqata ee dib u dhiska ee dowladnimada ee naga burburtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kaga dhawaaqay in aan doorashada maamulka Galmudug loo hakin doonin ururka Ahlu Sunna Waljamiica. Cabdulqaadir Maxamed Wajakarta ayaa ka faalloonaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb wafdiga kusoo dhoweeyey xubnaha dowladda ee halkaas ku sugan, maamulka degmada Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska.
Waxaana uu Wasiir Sabriye ka hadlay dhismaha maamulka Galmudug iyo diidmada sida ay dowladda wax u wado hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasiirka oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inaysan u hakan doonin dhismaha maamulka Galmudug ururka Ahlu Sunna diidmada kaga timid, islamarkaana uu si dhaqsi ah lagu dhisi doono xilli hoggaanka sare Ahlu Sunna ay suluugsan yihiin habka ee dowladda Soomaaliya u marayso dhismaha maamulka Galmudug ee loo dhan yahay. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku qaadanayeen kulamo kala duwan, kulamadaas oo ay la qaadanayeen guddiga dhismaha maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulkaas Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hoggaanka ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee hore ugu biiray maamulka Galmudug. Waxa ayna sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan xulista baarlamaan ka kooban 89 xubnood. Waxaase xusid mudan in dhanka kale guddiga doorashada maamulka Galmudug ee ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dhankooda magaalada Dhuusamareeb ay ka wadaan qorshe ku aadan xulista baarlamaanka maamulka Galmudug oo ka kooban 89 xubnood. Dhinaca kale, xubno badan oo ka mid ah odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maanta ay ku eg tahay waqtiga guddiga doorashooyinka oo ugu yeeray inay Dhuusamareeb kusoo xaroodaan odayaasha saxiixayaasha Galmudug. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo laamaha amniga magaaladaas ay soo saareen in aan magaalada Dhuusamareeb lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo aysan warka haynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ay caqabad ka dhalan karto maadaama Ahlu Sunna oo salugsan dowladda federaalka Soomaaliya oo haystaan ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, shirar gooni gooni ahna ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa mahadsan tahay, Jakarta. Beesha caalamka ayaa waxa ay Somaliland ka dalbatay in doorashada wakiilada iyo guurtida la qabto 2020, iyadoo oo kasoo horjeesatay waqti kororsiga ay sameynayaan ee ay ugu kordhiyeen muddada 2da sano ah. Waa kan Rijaal Cabdi Maxamed oo mar kale tafaasiisha warkan inoo haya.
Beesha caalamka ayaa waxay si weyn u diiday muddo kororsiga dhowaan ay sameeyeen labada aqal ee baarlamaanka maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin muddo kororsiga guurta iyo golaha wakiilada iyo sidoo kale qabasho la'aanta doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalooyinka Somaliland. Beesha caalamka waxa ay sheegtay in sida keliya ee beesha caalamka iyo Somaliland ay ku sii wadi karaan wada shaqaynta ay tahay in doorashada guurta iyo golaha wakiilada lagu qabto muddadii lagu ballamay oo ku beegan sanadka 2020-ka oo hal bil oo kaliya ay ka hartay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin dal dimuqraadi ah oo golihiisa wakiilada iyo guurtida ay muddo intaasi leeg doorasho la'aan ay ku fadhiyaan kuraasta, sidaa daraaddeedna Somaliland loo baahan yahay inay qabtaan doorashada si golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo sidoo kale guurtiga dadku qofka ay rabaan ay usoo doortaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Somaliland in la dhiso guddi doorasho oo qabta doorashada Somaliland, kaasoo qayb ay ka yihiin dhammaan jilayaasha siyaasadda sida xisbiyada, shacabka iyo sidoo kale maamulka Somaliland madaxdiisa. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey awoodda xaddhaafka ah ee ay adeegsanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan lagu xirxiray xogiyihii xisbiga Wadani iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay soo dhoweysay wadahadalka dhinacyada qaar ay ku doonayaan in xasilooni buuxda looga abuuro deegaanada Somaliland, islamarkaana looga hortago in xiisad ka dhalata xarigga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay sii socoto, iyadoo beesha caalamku ammaantay dadaalada ay wadaan madaxdii hore ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay sheegtay in uu bilowday dhoofinta mooska ee loo iibgeynayo dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa warkaani faahfaahinaya Cabdulqaad, waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaash.
Sanado badan oo hakad uu ku jiray dhoofinta mooska oo loo iibgen jiray wadamada Carabta ayaa ugu dambeyn hadda dowladda federaalka maanta waxay shaacisay in dib loo bilaabayo dhoofinta mooska. Dalalka ugu badan hadda loo iibgeenayo waxaa ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya oo xiriir ganacsilo leh Soomaaliya iyo weliba Turkiga oo sidaas la mid aan xiriir ganacsilo leh.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya oo weheliyey wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo xubno ka mid ah ganacsatada ayaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho maanta kula hadlay wariyaasha, waxayna sheegeen in qorshahan dowladda muddo fog ay kasoo shaqeynaysay. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo ka hadlayay munaasabadda dhoofinta mooska waxa uu sheegay in hadda ay bilaabdeen ganacsatadana loo baahan yahay in ay dardargeliyaan wax soo saarka dalagyada dalka oo loo iibgeynayo dalka dibaddiisa.
Inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah, aan filayaa 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, laakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray, shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay faro u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u samaynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar, rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geen karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii faasiliinta badan u samaysay ganacsatada mooska rarisa.
Mooska waxa uu ka mid yahay dalagyada wax soo saarka ee hadda dalkeena qaniga ku ah. Dhowr sano ka hor ayaana loo iibgeyn jiray wadamo badan, inkastoo 10kii sano ee ugu dambeysay aan loo iibgeyn. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid kaloo sare u qaadaysa dakhliga wax soo saarka dalka.
Waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda ayaa burbur ku yimid, iyada oo waddooyinka burburka ku yimid ee ugu muhiimsanaa dhanka shacabka ay noqonayso mid culays ku keentay kadib roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho. Arrintani oo risaalaha ay u kuur gashay ayaa warbixintan waxaa ka diyaariyey Cali Xasan Cali oo soo jeedinaya.
Daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaa burbur xooggan u geystay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobka ku burburay ayaa waxaa ka mid ah wadada isku xirta isgoyska KBB iyo wadada Shaqaalaha, wadada Jenaraal Daa'uud ee isku xirta isgoysyada Siinaha iyo Boondheere. Qaar ka mid ah darawaliinta kaxaysa mooto bajaajta oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan burburka gaaray wadooyinka, islamarkaana ay waqti dheer ku qaadato inay tagaan halka ay doonayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay maraan wadooyinka xaafadaha uuna shidaal badan uga baxo, waxayna tilmaameen in rakaabka ay qaadaan aysan ogoleen inay bixiyaan lacag ka badan tii markii hore ay bixi jireen.
Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Maxamed. Roob weyn haddaa horta waa Ilaahay mahadiis. Waddooyinka burburaa ku yimid, waddooyinka qaar ayagoo markii horeba iska burbursanaay, roobkii xoog lahaayoo da'ay habeen hore aaduu u saameeyey, haddana burbur xoog lahaa ku yimid oo maaragta waddooyinka inta kuwii horey u burbursanaana waa ka sii dareen. Waddooyinka kuwii cusbaay oo dhowaan la sameeyana sidoo kale qaar ka mida waxbaa gaaray ayagana. Marka burburka waddooyinka waa jiraa, saameyn waa nugu yeeshay oo hadda meelaha qaar maba la mari karaa, waddooyinka qaar waa go'an yihiin. Canshuurta sideedaba in lagu soo celiyo waayo dadka iyo dalka in lagu soo celiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir waddooyinka inay ka shaqeeyaan, waddooyinka burbursan dib in loo dhiso, loo dayactiro, taasaan ka codsanaynaa.
Magacayga Axmed Xuseen Maxamuud. Walaal, waxaa dhibaato waxaa jirta waddooyinka burbursan. Waxaa jira marka meesha qofka aa rabto inaad geysid lacagta lacag ka yar guleeya $1.50, $2. Waddada burbursantaa, waddooyinka qaar waa iska xiran yihiin, inta burbursanna waa in la wareegaa, wareega u dheeraadaa. Dadkiin lacag ma ogolo. Shalay iyo maanta iyo daraa roobka da'ay waa shaqaysa la'aan aniga. Dadkii lacag ma ogolo, anakina waa jira mootada waa jabay, goday ku dhacee maanta biyo qofku waa isku dhaceysiin, maantana meel hebel goy ku leeyahay ma gey karti, waa soo wareegay. Adi waqtigina waa kaa dhamaanaa, shidaalkiina waa shidaal lacag kugu socda, waqti waa kaa dhamaanaa, shidaalkina waa kugu socdaa. Meelaha marna ma heno waala waddooyinka waa burbursan yihiin, wax wadda dhisayaan uma jeedno. Ilaaha noo maqan. Marka maamulka gobolka waxaa u baaqaa inay waddooyinka noo furaan, biyahaas naga bixiyaan, waddooyinka noo dhisaan.
Sidoo kale mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ay shacabka raacaan ee loo yaqaano BLK oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan burburka gaaray wadooyinka.
Maamulka gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay inay dhisaan wadooyinka uu burburiyey roobka, kuwa ay biyaha fadhiyaanna ay ka shaqeeyaan sidii looga qaadi lahaa wasaqda.
Adeer, wadooyinka waa burbursiin, ma fahanta? Annaga hadda xaafadaha dhexdooda marnaa, wadooyinka laamiga meelaha macnaha biyaa gooyey. Hadda waxaan ka shaqeeya aniga Darjiinka ilaa Xamarweyne, wadada Xamar asiga dhanaaba laba qaaradood noqdaba, laba qaaradood maadaama uu noqday Maanabolio god weynaa ku yaal, waa aragtaan maleeya shirkadda Hormuud agteeda biyaa jeexay. Xaafadaha dhexdooda mari weynaa, wareeg dheeraa soo mari weynaa, waxawaaye jacadayaalka badana xataa waa qarqaseen ilaa Sanco, dhinaca Sanca soo wareeganaa. Asaan waxaan soo marnaa waxawaaye laamigan oo Sanca ka imaahayo Nasiib Bundaa soo marnaa, Maanabolio isgoyska soo dhacnaa. Saas idoo tahay shacabkii oo wixii laga qaadi jira ka badan lagama qaadi karo, oo macnaha laamiga tooska markaa mari jirta lacagta ay ku raaci jireen ay kusoo raacaan, isma lahan shidaal badanaana gelayo. Hadda wareegsiga xaafadaha dhexdooda ndala rooroobiyuna arra dhiiqa tahay, hadda baawarka saaba shidaalka sii cunaya baade oo indala xaafada dhexdooda ku socoto. Laamiga toos haddaa maraysa shidaal maba cunido, bacaad iyo waxawaaye dhiiqa iyo waxaas ma arkayso. Hadda laami toosaa ku socotaa. Dhibaatooyin soo gaaro waxaa waaye ewelba waxaad ku socotay jacada isiga dhamba oo kala go-anba, hadda jacadaha biyo waa gooyhayan, laamigan oo aragto oo shamiidaha gooyi waaya, jacada maxay ka warsaaya marka carro waaye. Saasay tahay baawarta badanaa waaba ku jajabtaba adiga qobol baawar hadda Maanabolio baawara ku gadoom maalin hore jacadaha ka laga leexayo. Dowladda dhexe iyo maamulka waxaan u diraa wadooyinka in naloo habeeyo oo naloo sameeyo.
Wadada isku xirta isgoyska KBB iyo wadada Shaqaalaha ayaa horey waxaa u dhisay maamulka gobolka Banaadir, balse waxaa burburiyey roobkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Cali Xasan Cali. Warka fiid ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo aad si toosood kaga dhegaysanaysaan. Iminka waxaanu eegi doonaa wararka dibadda. Dhulgariir ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Albania ee khasaare geystay. Ugu yaraan 18 qofood ayaa ku dhimatay dhulgariir cabirkiisa oo ahaa 6.4 oo ku dhuftay dalkaasi Albania, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Dhulgariirka ayaa waxa uu dumiyey dhismooyin, islamarkaasina waxaa burburka hoostiisa ku xanimay dadka halkaasi ku jiray. Nin ka mid ahaa dadka ku dhintay ayaa geeriyooday kadib markii uu kasoo booday daaqada guriga uu ka jiray. Dhulgariirka ayaa waxau ku dhuftay meel 34 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimada dalkaasi ee Tirana. Saacado kadib ayaa waxa uu dhulgariirka kale uu ku dhuftay magaalada Mostar ee Bongone ee Bosnia. Ma jirto wax khasaare ah oo laga soo sheegay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Albania Edi Rama ayaa waxa uu sheegay in iminka lagu guda jiro howlgallada gurmadka degdega ah ee lagu badbaadinayo dadka halkaasina lagaga soo samata bixinayo. Waxaa jira dad ku waxyeeloobay, waxa aanu samaynaynaa wax waliba oo karaankeenna ah, ayaa uu kusoo qoray boggiisa Twitter-ka ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Ciidamada militariga, kuwa booliska iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa waxay burburka hoostiisa ay ka baadigoobayaan dad la rumaysan yahay inay weli halkaasi ay ku xaniban yihiin. Khasaaraha ayaa waxa uu inta badani uu ka dhacay magaalada xeebeedka Torese waqooyi galbeed ee kaga beegan caasimada dalkaasi ee Tirana.